Casho sharafeedan wasiirka wasaaradda howlaha guud ku maamusay golaha sare ee dalladda ay ku midoobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ahayd mid wasiirka howlaha guud iyo hogaanka cusub ee SONYO ay ku kala qaadanayeen isxoguraysi iyo talooyin. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi SONYO iyo wasiirka howlaha guud dhex maray guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO, xubno ka mid ahaa golihii hore ee SONYO, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo halkaasi ka hadlaya wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kulankaasi uu la yeeshay golaha sare ee dalladda SONYO oo ahaa golihii sideedaad ee hogaanka SONYO qabta, isagoo geesta kalena ee ka hadlay guddoomiyaha SONYO waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddo xileedkooda.
Wasiir, sharaf iyo farxad bay noo tahay inaad maanta nacasuunto oo aad karaamayso dhalinyaradii Somaliland, golihii sideedaad iyo xubnaha nagala jooga golihii toddobaad. Run ahaantii tani waxayna tusaysaa inaanu leenahay saaxiibo dhow, garab nagala howlgala waxyaabaha aanu hiigsanayno. Wasiir, waxaa noo yaala golahayagan sideedaad mas-uuliyad collective aanu wadaagno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu in ugu horeyn lixda gobol ee Somaliland inay SONYO ku yeelato xarumo ama lamida ama ku dhadhow xarunta ay Hargeysa ku leedahay.
Sharmaake Maxamed Geele, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhankooda ku dheeraadeen xigmadda iyo macnaha ay dhallinyarada Somaliland u samaynayso maalinta qaran ee madaxweynaha Somaliland digreetada madaxweyne ugu asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo halkaasi ka hadlay ayaa hogaanka SONYO u ballan qaaday in wasaaradda howlaha guud taageero ka sii doonto waxyaabaha ay u baahdaan ee ay wasaaradda howlaha guud qaban karto, isagoo geesta kalena wasiirka howlaha guud hogaanka SONYO u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan awooddana saaraan sidii ay dhallinyarada uga wacyigelin lahaayeen isticmaalka balwadaha.
Rajo fiican oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baynu leenahay. Weliba dee activity badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo aa muujiseen, oo isaga laftigiisu intii aad jirteen aa muujiseenna, kolleyba dee in laydinka mahad celiyo oo dee laydiin ogaado waxaana laydinkala qabtaana aad iyo aad bay waajib u tahay. Annagu wasaarad ahaan wixii kolleyba dee howlahii madaxweynuhu noo xil saaray ahayd in dhul laydinla raadiyo gobollada iyo wixii kale laydinla qaban karaba diyaar baanu idinla nahay. Maxaa problemka ugu weyne ku haystaa yahay markaad dhalinyaro ka hadlayso? Had iyo jeer dadku waxay isku mashquuliyaan xoogga saaraan shaqo la'aanta. Shaqo la'aantu waa wax jira, laakiin shaqo la'aanta lafteeda maxaa sababaya? Waxa anigu aan is leeyahay waxa ugu badan ee haya ee mushkiladeenna waa balwad.
Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka iyo maalgashiga caalamiga ah ee waddanka ka socda.
Haddaynaan 25 sano ictiraaf helin, maxaa waynaynu isweydiinaa de maxaynu u baahan nahay, sidaynu dunida ula xidhiidhnaa? Shirkado shidaal baa la keenay, shirkadaha shidaalku dowladay dabada ku hayaan, dowladda kambaniyadooda waaweyn yimaadaan, khasab inay xidhiidh diblomaasiyad inala yeelanayso weeye. DP World Dubai iminka jaraa'idka ka soo baxa Imaaraadka subax kasta waynu ku qorannaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dee xidhiidhka inala yeeshay.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.